Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim iyo haan iyo booyid biyo macaan ah nka deeqi barakacayaasha kasoo barakaceen deegaanada Gosha oo hadda ku suganyan gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna xarunta ku-meel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland. Xildhibaan Cabaas iyo si dhow nka warhaaye xaaladda barakacayaasha horay nruugayeen magaalada Kismaayo iyo kuwa hadda kusoo barakaceen deegaanada Gosha oo soo deerin gudaha magaalada Kismaayo, mayna ka caawiyooye wali mbaahinyan oo awoodi karo xildhibaanka. Dadka barakacayaasha ah oo lasoo deersiyey deeqdii biyo macaanka ahayti oonka deeqi Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim iyo anka mahad celiyen deeqdii usu unso dhiibi, mayna sheeganaa ina baahinyan raashinkana qaali ay oo baahinyan deeq raashin deg deg ah in la iliso deero.
Korneel Abbaas biyoogi niinsi dhiibti aragni, dadki niinsi dhiibti waakunene roogan biyoogi aroordoyne. May rabne si adeegkale ninksa wadi wal mahalne uno haddiina walni siito nuskiila bariis 15,000 ka qaadoyne, saliid maba la gooy karoba, 10,000 an yari dilac mal dalac karoba. Rafaadsigna meeshaan gaangahdan jagtan jagani sheentan karafaadsigna uno inaan lamada gacan noo qabato rabna. Ilaahay kasuka adi nisadeer ilmoy uno iska rafaadni, mal isdayooy, mal issalaan karo, nin baayi ma issalaan karo. Shab'aangna ka jirna soon way hadda soonkan may rabne mashmacina ku soongno. Ilaahay kasuka ay kasugoyne adi mudda maqante siin kusugoyn. Salaamu calaykum.
Baraka majindi ko koyana gohooti ka jira gohoota biyoogina ninso dhiibi arakni, biyoogi ninso dhiibti waan Abbas biyoogisa nin dhiibti arakni, baahangne baahina hayte, biila'aangana hayayti. Hadda biyoogina nin sheeni arakni, gaajina hayta, dhiba intana sheeni, jiri intana sheenti, walkuna haytana mala, dhar ma qabna, bac ma qabna, bacyaalkii hordhaankinina sii noo dhammaadan iri ku goyti. Hadda maynooso wajahanya soon, haddaba baahana hayta, walkuna haysana male. Niskiila bariida may ka gadadoyna 15,000, niskiila bariida 15,000 gadadoyna. Dhibbaysangna dhib hoog leba qabna ini soonkangna no ogaatan, haddana wal ninkuso taagertan iya baahangna dadkii walaalo e oo biyoogi isan haddana siinkuso odsaden nin sheenen aragni soonkangna inin imbibiidan ilaahana bibi kore iya rabne.
Waraxmatullaahi. Walaalahayna dibadda jiro may ku codsadaane maalintan iriidiye biyana siyantan bir oo manayni todoba bir oo manayni, haddana ini biyo niinsheenan aragni ka farxani.
Biyonkii Xildhibaan Cabaas way Xildhibaan Cabaas Ali Ibraahim.
Ka mahadiini, ku shukriini biyooga niinsheenti aragni, dherakni maalintan ka zaa'idsheen. Haddana isan siin kusugoyna ka baadisheen yaaqayna may rabna ini isan oo wal biyoos laka kariyo isan na siidan oo fadhagayna nin suubadan bacyaagi barimna na sii noo bobogan mananka idla feedinyi iri fadhiina.
Cabdulaahi Siidi iyo Yuusuf Maxamuud oo Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim wakiiladii deeqdan biyo macaanka ah ina deersiyan barakacayaasha iyo aan xaqiijiyen Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim deeqdii biyo usu indhiibi ina iyo kasimen dadkii barakacyaalka ahaayay oo lanka talagali. Muhiimadan hadda intan istaagay ama iskale warbixintaanan dhiiboy maaha wax kale, keliya mayrabe Mr Shuku inaan xaqiijiyo hooli usi iyo Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim nin idmadan inaan hadda ku jirno dadkii oomnaayan gurmudkiisin so fulitan, garab istaagiisin so suubitan ama ille usu soo deersini anagoo ku wakiil ahayni ani iyo Cabdulaahi Sidi, Mr Makate, Cabaas Cali Ibraahim, xildhibaanka ahna wasiirka ahna xildhibaanka beelaha Shambare oo unruug dowlad goboleedka Jubbaland, ammaanadii amba wakiiladii adna soo saaratii waa kina dadkii barakacyaalka walaalaha ahaayeen soo deersini 19-ka maanta kinkoyni, maantana soo wakiiliti, maantana una soo deersini insha Allah. Saas ogaadasa biidnillahi kariim. Intaasi maykin xaqiijiyoyna walaagiisiin dhiibi dadkii ma deersini inaan dhato la diidin insha Allah. Saas ogaadasa.
Intii biyogan sodoqaashiti amba intii biyogan tabarlaagan sukubiri waa korneelka, waa xildhibaanka Abbaas Cali Ibraahim waaye. Biyogan lama haan bi degdeg kal jeesiyo dhay barkaaga hadda beri wali ka bilaawatan rabta falan ka dhigo, laakiin hadda ma iday lama haan bi degdeg kal deersiyo xildhibaane. Maasha Allah, dadkii dadka ahay dadkii oo dhaafadeen oo maanta hada.
Kinsheeni xaaladii oo degdeg suka jawaabti oo biyoogi iyo shaqada iska dhex jirne. Maasha Allah, dadkii waana horta qofka mas'uulka wahii laka fadaay waajibshe ee kusobatiniyo Ilaahay ina kor koo dhigo, Ilaahay odowkan Allah koo gobado. Qofku mas'uul hebelo mas'uul way min mas'uulkaaye dadka iska dhaladii shacabka iska dhaladii mas'uulkaaye. Haddii shacabkaba oonay oo dhibaataysan yaada macnaa gacan aan sii korayno ma kas kor mas'uulnimada barkiin jeeda. Maanta markii una kiinkoyni gargaar degdeg kiinka baahan dadkii dadka ahaayan gotoonka ka jiran oon la fadhiyan afar ber la kadhay si dhaqsiyaan badan sunku jawaabti. Maasha Allah, taas meel jeeyana mal.
Waa ka biyo aroordoonka.
Taas baa meel jeeyana mal. Maasha Allah, waa ka biyo shaqadii ka socota, baabuurkii waa weli socote, biyihii waa dadkii isdhex fadhiine ayagoo faraxsan yahan joog soo. Alxamdu shukr Ilaahay maada fade tanba may la kalay mas'uulnimadaa la kali. Maanta haddii aada mas'uulan hal fadhan mal hal fadhan mas'uulnimada naftiya shay kale oo Ilaahay oo sicidmi waay. Maasha Allah, kiinso ducaayan, kiinso ducaayan may hawada kiinso.
Wariye Yuusuf Dabyamb, telefishinka caalamiga Native Somali TV iyo SBTV ee magaalada Kismaayo.